Horta ma og tahay, daawade, shayga la yidhahda muranku wax badan oo caafimaad ahaan lahaa inuu ku lumay? Daawade, ma og tahay muranku inuu reero badan uu burburiyey? Daawade, mala socotaa mase mala socotaa dowlado badan inuu isku diray, food isku geliyey? Haddaba caawa waxaan inii wadaa sheeko ama qiso ku dhacday dad dartoodna deegaan iyo bulsho ay u dhibaatooday. Qisada sidan bay u dhacaysaa. Waxaa jirtay laba nin. Mid wuxuu ahaa mid curyaan ah oo ah nin aanan socon karin, laakiin xamaarta dhulka sida abeesadii oo luguhu waa eber. Midna wuxuu ahaa mid indhool ah. Midna wuxuu ahaa mid indhool ah. Marka ninkii xamaaratada ahaa waxaa ku adkaa in intuu magaalada meesha uu joogo intuu ka tago oo haddana meesha uu rabo inuu gaadho ayaa ku adkayd. Waxaa kaloo jirta kan kale asagana indhoolahana waxaa ku adkayd inuu dhaqaaqo ama masquul uu galo, oo mararka qaarkood qofka indhoolaha waxaa la arkaa inuu dabcan masquul inuu galo oo halkaa iska fadhiyo, dadkoo dhan u jeeda, halkaas ay cawradiisii ay ku muuqato, nijaastiisii wixiisana ay dadku ay arkaan. Maxaa yeelay asagu caalamka muuqdeed qulqulahaya wax wara kama hayo. Maxaa yeelay lixaadka Ilaahay qofku uu siiyey, bini aadamku uu siiyey, markii ay ka tagto ayuu ogaan karaa, laakiin intuu nimcada u haysto ma ogaan karo waxay ku sugan tahay. Waa yahay, maxaa dhacay markaasi? Waxaa la yidhi ninkii lugaha aan lahayn ayaa asagoo iska walwaalanaya oo xamaaranaya, ilaa waayihii hore ma jirin baabuurtan wheelchair loo yaqaano ma jirin, oo maxaa jiray? Haddii dameer iyo faras iyo ritiba dadka la saarahayay, ninkaan dad lahaynna gabalkaa u dumay ama gabalka ayaa u dhacay. Asagoo marka walwaalanhaya oo xamaaranhaya ayaa waxaa wadda qarkii asagoo socda, waddada socda oo hadeed uu tacbaannimo ku soo maray intii yareed distance yarayd, ayuu wuxuu arkay geed halkaasi ku yaalla oo waddadu ay marto, nin fadhiya oo wax kaxeeya la oo ay rafaadsan tahay oy talada ku caddaatay. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkii ayuu u yimid, su'aal buu weydiiyey: "War niyo, meesha maxaa ku fadhiisiiyey?" Niyo wuxuu yidhi, "Waxaa meesha i fadhiisiiyey, haddii aan dhaqaaqo geed iyo ood iyo dhagax iyo god iyo dameero ayaan ku dhacayaa," buu yidhi. "Marka waxay hogaamiyana ma haysta," ayuu yidhi, "waxay hogaamiyana ma haysti." Waayahay, maxaa dhacay markaasi? Wuxuu yidhi, "Niyahow, talaan ku siinayaa." Yaa talada keenaya? Ninkii walwaalanahayay ayaa talada keenay. Wuxuu ku yidhi, "War niyahow, waxaan u baahanahay adiga soomoo ahaa, adigu indhoolaa tahay, laakiin lugaha ayaad qabtaa. Aniguna waxaan qabaa," buu yidhi, "indhihii ayaan qabaa, laakiin lugihii ma qabo. Haddii dhibaato dhacdo ma carari karo. Adigana hadday dhibaato dhacdo waad carar kartaa, laakiin derbi ayaa kuu soo celinaya." Ina lillahi wa inna raajicuun. Ilahu indhahana tirin. Ku salliya xabiibka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa dhacay markaas? Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa in aad tunka isaarto adigu oo aniguna aan ku arko waddada. Markaan waddada ku arko waxaan kaa weecinayaa dhammaan wax kastoo khatar ah ayaan kaa weecinayaa. Sidaa darteed ayaanu ku soconaynaa kuna gaadhaynaa hadafkii aan lahayn." Arrintii ninkii indhoolaha fikraddii waa ay la qurux badnaatay, wuuna soo dhoweeyey. Masaasaa ahaa, way sheekaysteen, cabbaar bay meesha ku sheekaysteen, fikraddii way isla rogrogeen. Marka waa yahay buu yidhi. Saas ahaa, waa yahay. Wuxuu sameeyey markaasi degta ama tunka ama korka ayuu saartay. Yaa la saarayaa? Ninkii cagoolaha ee indhaha qabay. Kii kale ee indhoolaha ahaana korka ayuu saartay. Marka lugaha lagu socdo waxaa iskale indhoolaha, Indhaha waxa lagu arkay waxaa iskale ninkan lugalaanta. Wanacuudu billah, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Hawsha markay sidaa ay ahayd oo cabbaar ay socdeen ayaa waxaa ninkii indhaha qabay ee lugoolaha ahaa ayaa waxaa imaatay hortiisa qandi ama waxa loo yaqaano loor ama juwaan ama kiis ku jiro jawhar iyo dahab ay ka cegaagto ayuu arkay. Markaasuu waxa uu la hadlay ninkii indhoolaha ahaa ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: horteenna waxaa yaalla juwaan weyn oo ay ka buuxdo lacag, baalka dahab iyo fido iyo jawaahirta waxyaabahan qaaliga ah ayaa ku jira. Masaas ahaa saa markay kale uu kala faydaba saa alaabta dhex taal. Markaasi dood ayaa halkaa ka dhici doontaa. Dooddaas waxay tidhi, ninkii indhoolaha ahaa ee lugaha lahaa ayaa wuxuu yidhi: waxaa xaq u leh aniga ayaa xaq u leh. Kii kale oo lugoolaha wuxuu yidhi: aniga ayaa xaq u leh. Doodii bay dhigteen. Nin baa u yimaaday, way u kala gar dhigteen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: niyow, sidan ayaa jirtaa. Kow soo daayuu yidhi. Wuxuu yidhi ninkani asagoo geed iska fadhiya oo dhaqaaqila oo dhagax iyo qori iyo god iyo wax kastaba ka baqahaya oo geedka iska hoos fadhiya oo ay dhici lahayd inuu ku dhinto ayaan u imaaday. Waxaan u soo jeediyey taladan ayaan u soo jeediyey. Waxaan ku dhahay buu yidhi: niyahow, adiga iqaad, anigana indhahagaa noqo, adigana lugahayga noqo. Sidii ayaa isku soo raacanay. Wuxuu Ilaahay maka siiyey dahabkan iyo hantidan sida u tira badan ayuu Ilaahayna maka siiyey. Marka waxaan isku dhahnay buu yidhi, asaga indhoolaha wuxuu la soo istaagay buu yidhi: aniga u xaqnimo badan, aniga ayaa u xaqnimo badan inaan qaato dahabkan. Anigana waxaan ku yidhi, oo wuxuu yidhi, lugaha lagu socdo aniga ayaa iska leh, lugaha lagu socdo aniga ayaa iska leh. Anigu waxaan dhahay buu yidhi, anaa u xaqnimo badan, haddii aanan indhahayga aysan ahaan lahayn miyaa dahabka la arki lahaa, ayuu yidhi. Marka halkaasi isqaadan waa ama qaadan waa iyo miirdiin ayaa ka dhacay. Marka saa darteed waxaan doonayaa in aad noo kala xukunto. Markaasu wuxuu yidhi: bal itusa juwaanka aad sheegaysaan ee ku jiro dahabka uu ku jiro. Saa waa uu soo fayday. Saa markuu ade kana lugo ma haysto, kaana indha ma haysto mo. Markaas wuxuu dhahay ninkii baa la booday hal mar ah inbuu daaqada kala degay. Markaas wuxuu intuu halkaa istaagay waxay ku yidhahdeen: war dahabkana sii, inkaara kugu dhacday ayaa yidhaahdeen. Markaas wuxuu ku yidhi: ninkii isoo gaadha oo aayar baan soconay isoo gaadha ayaa iska leh, ayuu ku yidhi. Marka kana ma ordi karo, kana ma ordi karo. Muran maxaa arrintaa keenana? Murankii dhexdooda ka dhex dhacay ayaa horseeday in laga qaato dahabkii iyo hantidii iyo wixii ayaa iska lahaa. Waayahay, haddaba waxaan qisadan u soo qaatay muranka ka socda Soomaaliya, muranka ka socda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha Farmaajo ninka la yidhaahdo Cali Khayri, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed isku dhex haysta. Dalkii waa dahab, ayakiina dadkiina waa kaa. Dhowaan waxaa dhici kar doontaa in dhexdooda lagala baxo oo uu kala baxo shisheeye. Dowladda Soomaaliya oo dhisan oo noloshu sidaa u duldurayso ayaa waxaa dhacday muran Caydiid, Cumar Jees, Kankan, SNM, maxaa la yidhaha, SNM, SDF, SPM, RRA, wax noocaas ayaa soo booday. Dowladdii way ku filayd doodii. Ugu dambayntii dalkii burbur baa loo horseeday. Waxaa dhacday in dadka ay barakacaan, libaaxa u laayo, xayawaanaadka oo muftarisaadka ay gacanta ku dhigaan. Sidaa darteed muranku waa laga waxaan kaloo kuu sheegayaa in bisha Ramadaan habeenka ku jira ee Leylatulqadriga la yidhaahdo khayru min alfi shahri ay ku jirto, in dood darteed halkaas lagu waayey, oo qof kastana uu garanayaa doodda siday ku imaatay. Laba nin oo saxaabada ka mid ah oo ku dagaalamay, ismurmay, ayuu nebiga kale xukumay, asagoo xogtii loo sheegay, xogtii islaamkiiba waa laga siibay, wuu hilmaamay. Markaasuu yidhi: war sidaas arrintaas ha dhacday. Marka dooddu iyo muranku Dhibaato ayuu horseedaa. Waxaa kaloo jirtaa xataa reeraha ee wada degan, hooyiya aabbaha ah, markay ismurmaan oo ay kala tagaan, maxaa dhaca? Waxaa dhaca, waxaa garanaysaa in ilmaha halkaasi ay ku basbeelaan oo aabbuhu iska tago, hooyada ilmaha la dalanbaabto, ama aabbaha oo ilmaha u qaato oo habartuna waa iska tagto, ilmaha la dalanbaabo. Arrintaas darteed wax la yidhaahdo muran waa laga fiican yahay.